Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayaha Warbaahinta. Alaaba ku wareysan jirnay suxufiyiinta waaweyn ee ruuqcadaaga ee muddada dheer kasoo shaqeynaya warbaahinta. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Axmed Xuseen Warsame oo isagoo kamid ah suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka.
Kayse, aad baan u dhowahay. Kayse Axmed Digaale, waxaan uga mahadnaqayaa Saab TV iyo howlwadeenadeeda ood ugu horeyso adigoo Kayse Axmed Digaale ah, saaxiibkaya, muddo fara badan aan waayaha saxaafadda kusoo wada jirnay, si aad igu soo dhaweyseen barnaamijkan Waayaha Suxufiyiinta. Anigoo runtii aan ahayn dee shaksigii ugu mudnaa, hadday waayo aragnimo tahay laga waaya aragsan yahay runtii, hadday aqoon tahay laga aqoon badan yahay, haddii hawsha intii lagu jiray tahay intaba laga badan yahay. Haddana dee qofba meelun buu taagan yahay oo waan idinkaga mahadnaqayaa sida aad igu maamusteen runtii, bahda Saab TV, Kayse, Cali Senyo, ragga kale aanu saaxiibadan he faraha badan. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa Saab TV, yani howlkarnimada iyo shaqada ummaddiina aad u haysaan, isagoo TV-gu muddo kooban jiray sidoo haddana u noqday telefishin ballaaran oo dee xawl alcaalam meel kastaba magac iyo maamuus ku yeeshay, aadna looga jecel yahay, aadna looga daawado, kana mid ah kuwa ugu daawashada badan haddaanu ka koowaad ba ahayn. Eed mahadsantahay.
In badan baad kasoo shaqeysay warbaahinta, in badan baad lagu dhageystay, lagu daawaday, lagu arkay. Haddaba Axmed Xuseen Warsame waa halkee? Halkuu ku barbaaray? Halkuu ku dhashay?
Kaysow, anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa ayaan joogno, iyadaan ku barbaaray, iyadaan ku dhashay, kuna dhistay, kuna dhalay. Lagana yaabo inaan ku dhiman doono haddii Ilaahay dee saacaddeeda marka ay timaado. Iyadaanaan wax ku bartay. Qur-aankan ka bilaabay markii ugu horreysay magaalada Hargeysa, malcaamadii la odhan jiray Awjaamac Laangare oo halkan beeraha ku taalay oo caan ahayd ayaan qur-aanka ka bilaabay. Markii dambe iskuulka la yidhaahdo Riis ee isla magaalada Hargeysa ee kasoo horjeeday tiyaatarka weyn Hargeysa ayaan iskuulka laga qoray hoose dhexe. Iskuulkaasoo ka mid ahaa iskuullada ugu caansanaa berigii hore Hargeysa, kana mid ahaa iskuulladii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Hargeysa. Waxaan filaya inuu iskuulkii labaad yahay marka Sheekh Bashiir laga yimaado. Sir Gerald Rees nin la odhan jiray ayaa dhisay iskuulkaa loogu magac daray, ninkaasoo ahaa ka mid ahaa gafanariskii ama maamulashii dowladda Ingiriiska ee halkan haysatay. Waxaanu ka mid yahay ragga dhismayaasha ugu badan runtii dhisay. Iskuulka Riis baa ka mid ah, iskuulka Quracdheer baa ka mid ah. Xaruntan dowladda hoose dhismaheedu qeybta hore ee soo jireenka ee Ingiriisku ka tegey ayaa ka mid ah meel huriso, waa ka magaciisu boorkeeda ku horyaala. Madaarka Hargeysa laftiisaan filayaa, inkastoo aan kaa aada hubin, aan filaya inuu ka mid ahaa meelihii uu dhisay ninkaasu. Dee iskuulkaasoo waqtigaa taariikhdaas lahaa oo dad badani ay ka baxeen ayaan ka mid ahaa dadkii dhigay. Bey-addu maanta way isbedeshay, Kayso. Dhul qurux badan buu ahaa oo iskuulkaa markaad gudihiisa gasho kale dhinaciisa dambiya deerka inta udhaxaysa cadceedda lama arki jirin, dhirtu way seysatay, hadday galoolkii, baashii, cadaadii, quuricii, 100 geedoo kale nooca ayaa saa ugu ooli jiray. Waxaan xasuusanahay beeraha ka dambeeya ilaa dooxa iyagoon dhul barwaaqaa bay iska ahaan jireen oo xitaa xayawaano aan dhulkeenna aan dee joogin laguna arag oon filayo malaa markaa Kenya waxaa, laakiin sida gerigii oo kale iyo ayaa meelaha joogi jiray. Bey-addii wada qurux badanoo wada cajiiba ayay xiliyadaa hore ahaan jirtay oo dee imika 50 sano, 40 sano wixii ka horreeyay, laakiin wax waliba way isbedelayaan. Dugsiga sare iskuulka 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaan isagana aan ahaa. Waqtiga dugsiyada sare aanu ka baxaynay waxay ahayd xilli waddanku xaaladihiisu ay aada u khariban yihiin oo dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan wax badani jirtay. Sidaas awgeed in waxbarashadii ama halkaa xag heer jaamacadeed lasii wato hakad baa galay. Anigii dadkii igu dhidhawaa maraaxilkaaba, inkastoo mar dambe dhinaca Etoobiya aan fursado aan ka helay, aan wax ka sii watay. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.
Axmed, warbaahinta maadaa doortay mise iyadaa ku dooratay?
Horta Kaysoo weyn, dadka bini aadamka ah, aadamaha Ilaahay abuuray, qof walba waxbaa ku abuuran.
Marka aynu barbaarayna ee dhallinyaranimada leeyahay, waad cabiri kartaa qof kasta, yani waxyaabaha qofku uu hobby u leeyahay baa jira oo uu iska jecel yahay nafsiyan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo guryuun dhisayo, wuxuun dhisayo, haddana duminaya, oo haddana dhisaya, oo haddana duminaya, oo haddana daaqado u sameynaya, oo haddana furfuraya. Ninkaas waa injineer soo socdo dhismaha ayaa laga yaabaa inuu noqdo. Mid baad arkaysaa xabaduun ridayo, dagaalun ku jiro, qoryuun isku rarakibayo, wuxuun kala wado. Ninkaasuna isna waa askar yaroo soo socda baan is idhi mogti.
Mid gaari yar caadaas lacag
Mid caano iyo baabuur iyo wax isku laxamayd arkaysaa, mid wuxuun beerbeeraya. Marka dadka qofba hobbigiisa waxbaa ku jira. Waxna runtii waynu ka aragnay xilligaas ayaanu ahayn dadka dhallinyarada ah, rag badan oon asxaab ahayn ayaa jiray. Mid waliba wixii uu jeclaan jiray ama uu odhan jiray waxaasaan ahanaya ama ficiladeeda laga arki jiray ayuunbaa markii dambe uu noqdaanu ka aragnay.
noqday.
Ninka la yidhahdo Axmed Awgedi, Abwaan Axmed Awgedi, waa dhallinyaradaan wada barbaarnay, isku xaafadan ahayn, meeshana ku wada kornay. Waan xasuusanay intuuna hor yimaado, waa annagoo hadda iskuullada hoose ku jirno, ciyaalo saraawiilka gaban gashanba, ayuu wuxuu odhan jiray Cali Jaamac Xabiil gebigiisi caynka caynka markuu tiriyey, yaa muslimnimo niman kugu dhaqan muumino khaasa gabaygaa baltiriya yaa garanaya mabaanaan maqal baa anagu. Markaa wuxuu kale Raaga Ugaas gebigiisi markuu hebel la hadlayo u jawaabay maxay Qamaan Bulxan Salaan Carrabey. Eeg, wuxuu kale odhan jiray dhaqankana aad buu moogtay ninkaasu aanu saaxiibkana ugu wanaagsanaa. Waxaan xusuusanay maalin ugu yidhi, Axmedow, maanta waa khamiis, waxaan doonayaa reerkaygoo halkan Dhubato iyo Cadaadley dhexdooda yaalla, khamiistii waati iskuulka hore laynoo fasaxee in aynu tagno oo maxaynu samaynaynaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi gelin dambaynu tegaynaa duhur, waxaynu soo meeracaynaa xoolaha, dabeedna waynu xeraynaynaa, waynu lisaynaa, nirgahaynu soo daynaynaa, dabeedna cadalool baynu ciyaaraynaa, subaxii riyahaynu soo barqinaynaa. Adigu halkaasu ayuu dabada ka galay moogti. Aakhirkii ninku waa kaa dee ninka abwaan buu noqday.
Wuxuu doonayay.
Wuxuu doonayay way ka muuqataa. Waxaan kaloo xasuustaa ninka la yidhaahdo Mustafe Maxamed Weris ama Mustafe Maxamed Warsame, Mustafa Kiiko. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii dhallinyarada ahayd iskuulka nala wada qoray, isku galaas baanu ahaan jirnay. Marka uu macalinka xiisadda uu baxo, inta aanu macalinka kale soo gelin ayuu miiskaa ayuu ku boodi jiray. Markaasuu bahal heesa ayuu ku dhuftaa moogtay, oo weliba Xasan Aadana maalmaha qalooca hadiyey intuu giir iska kiciyo moogtay, suu macalinka iga eega.
Ay. Ay.
Markaasuu haddana mid kale ku dhuftaa. Annagoo iskuulkii hoose weli ku jirno, standard 4 inaanu nahay aan filaayo, ayuu Xamar tegey. Wuxuu nagu soo noqday isagoo sitaa shahaadada ay ku qorantay Hobolada Waa Beri. Deedna tiyaatarkoo naga soo horjeeday ayuunbuu toos u tegey. Macnaha waa hobby. Anna sidaasoo kale
Marka halkaa ka bilaabay imikana heesaa iyo laxanka waxa
halkiibuu ka bilaabo, waa kaadii ku dhex jiraa. Anna sidaasoo kale un baan ahaadoo runtii dhalinyarada aanu isku fac ahayn mid ka mid ah maalin weydiiyo, wuxuu yidhi, weliba ninka Axmed Awgeedi la yidhahdo, Axmedow, adigu xaggaad ku socotaa? Maxaa laabteeda ku jira? Maxaa doonaysaa inaad ya Haa.
qabato?
Midna waxaan ku yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan noqdo raggan maaragtay warrame idaacadaha dadku ay dhegeystaan ee idaacadaha ka hadla ya ayaan doonaya inaan noqdo.
Ka dhex hadlo
Deedna Axmed intii ugu qoslay buu yidhi, waar adigu madaale waxaan noqonayaa weriye, adigu ma noqonaysid ee wax kale sheego. Markaasaan ku uri waayo? Markaasuu war nin waanaad aamusantay, dee nin amuume ana waa tahay, saa awgeed adigu ma noqonaysid weriye eh wax kale sheeg. Maye, saasaan taasaan ku rajo weynahay baan ku iri.
doonaya
Marka inkayso waxna waa iska hobbigaasoo kale, ma garanaysaa. Marka hobbi igu beeran bay ahayd.
wataa dee dugsiga aad ka soo bilowdeen
Waxaan xasuusanahay rikoodho yaryar waxa jira beryaha soo baxayoo teebcase la odhan jiro, afar dhagax ayay qaadi jireen, ha afar bayteri ayaa la gelin jiray.
baytari qaadi
Kuwaasaan xabad ka mid ah ayaa inanaan walaalnahayoo Aamine Xuseen Warsame, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, anigana ay soo korisay markii aabbahay dhintay oon gurigeeda joogay, ayaa Jabuuti ka soo iibisay. Dabadeedna waxaan ku duubi jiray subax hore wararka idaacadda Radio Muqdisho siiba ayaan ku duubi jiray. Weliba waxaan aada u jeclaa oon codkooda aada u jeclaa iyo siday u warramaan aan aada u jeclaan jiray laba nin, inkastoo rag badan oo dee wariyaal ay jireenoo idaacadda Hargeysa Muqdishoba ka warrami jiray. Laba wariye ayaan codkooda gaar ahaan anigu ugu duuban jiray rikoorka. Waa Ilaahay ha u naxariistee Axmed Xasan Cawke, ka kalena wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cali Weji.
Nimanka joogay agaasimaha dhaqanka ah ee wasaaradda warfaafinta ah, labadaa nin codkaasaan ku duubi jiray, warkaasaan wada xafidi jiray gebigiisaba. Hadduu 8 item yahay, haddii uu 7 yahay, intaba intaan xafido ayaan la fuuli jiray ama suuligaan la geli jiray ama geeduuna guriga ku horyaalla intaan dhakada ka fuulo ayaan sidii wax dee warramayo wixii akhriyaya ayaan iska dhigi jiray. Marka sidii baan ku socday. Adigu muddo dambe oo beri dambe oon dugsiga sare galay ayaa nasiib wanaag waxaanu isbaranay niman dhalinyaro oo idaacadaha ka shaqeynayo, Xuseen Cabdilaahi iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Daawud Xuseen Xiiro, oo isaga aanu isku galaasba aanu ahayn, oonu is ag fadhinay. Deedna Daawud baa wuxuu idhahdaa markaanu saaca break timeka waqtiga la gaadho, wuxuu idhahdaa idaacaddii baan tegayaayo waxaan soo qabanayaa barnaamij iyo xanaanada xoolaha ayaan leeyahay soo qabanaya. Marka anna meeshan dee waa meesha igu mudanee aan dee doonayay weligaba aan u socdayba.
U socotay
Maalintii dambe aan ku idhi waan israacaynaa, bal ina mariyo idaacaddan lafteeda igee. Waan isku raacnay. Dad badan oo kalean markaa isku baranay. Maxamed Xuseen Cali baa ka mid ahaa dhalinyaradan markaa isku baranay igu horreysay halkaa maalintii aan soo galay igu horreysay, oo wariye weyn ahaa. Waayo aabbihii baa Allah u naxariistay Xuseen Cali gaarigii gaashaanaa ee idaacadda Radio Hargeysa SBS ayuu wadi jiray.
SBS.
Marka idaacaddaaba ku dhex dhasho ku dhex barbaarayba isagoo yaroo dhalinyaro wararka bilaabo waa nin weyn. Marka halkaasaan isku baranay maanta. Waxaa kaloon isbaranay Allah u naxariistay Muuse Aadan Yuusuf ninkii la odhan jiray, qudhaada soo wada shaqeyseen inta badan, oo ahaa markaa isduwaha barnaamijyada ee idaacadda Radio Hargeysa. Maxamed Cumar Keyse oo isna maamulaha idaacadda ahaa ayaanu isna isbaranay. Mar haddaanu isbaranay dee waanu isnaqaanaa meesha marinkeedii horta sidii aan ku gelayay dariiqeedii waan helay.
Heshe
Dabeedna waxaa dhacday maalintii dambe ayaan imi anoo socdaa, Muuse Aadan baan u tegey. Qoraal yar baan hoosta ku sitay markaasoo ka hadlaya. Waxaa jiray barnaamij Googoos la odhan jiro idaacadda ka bixi jiray. Marka muuqaala maqaalo yaryaroo kala duwan oo caalami ah oo waxyaabaha dadku yara xiiseynayaan oo googoosa ayaa lagu soo qaadan jiray. Heesana waa la dhex dhigdhigi jiray. Marka waxaan is idhi wallaahi mala halkaa ayaad ka geli karaysaa. Deedna maqaaladii qaar u eegagoo la nooca ayaan soo qoray. Deedna Muuse Aadan baan u dhiibay, Ilaahay u naxariistee, oo barnaamijyada haystay. Waxaan ku uhi Muusow bal eeg qoraalkan. Saasuu eego u akhriyo. Xagaad ka keentay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi waxaan anaa soo qoray baan ku idhi. Oo xagaad ka qortay? Marka waxaa berigaa ka soo jiri jiray dee meelo kaloo la tix raaco wax laga samayn karaa may jirin, telefishinnadan may jirin, moobiladan iyo waxaan la isticmaalayaa may jirin. Waxaa ugu badnaa jariidadaha ayaa iman jiray. Samatris Bookshop oo bookshop weyn oo caan ahaa oo ilaa Ingiriiska jiray ayaa la dhigi jiray jariidada caalami oo fara badanoo sida Newsweek oo kale, maxaa tahay Sunday Times, Daily Nation, Daily Telegraph, aduu jariidada noocaasa. Markaa macluumaado fara badan baa ku jiri jiray, kuwaasaan markaa ka soo qori jiray. Marka waxaan ku yidhi Muuse kuwaa ayaan ka soo tarjumay oon ka soo qoro, dee waatana eeg. Eego waa sax buu yidhi. Isla maalintiiba horta barnaamijkii gogooska ayuu ku daray. Dabeedna markaan ka soo baxayay buu igu yidhi qaar kalena soo qor. Waaban hayaa baan ku yidhi qaar kale. Maadaysa haa waa sax keen. Maalintii ku xigtayna mid kalena keen. Maalintii ku xigtayna waanu keen. Markaa sidii ayaan horta ma hadal weli maan hadal, laakiin qaybta qoraalada maqaalada ah ayuunbay ayay ahayd moogti.
dabbihii cagta saar.
Dabeedna Maxamed Cumar Keyse ayaa markaa marmar buu ii dhiibaa waxoogaa yaroo lacag 300 oo shilin iyo 200 iyo oo aan dee shaqaalahan guna yararo sanduuqa barnaamijyada waxaa la odhan jiray oo halkan markaa matalan akoonkii barnaamijyadoo kale ayay ka dhigneed laga soo saaro ayuu dhiidhiibi jiro. Dee 300-da iyo 200 iyo waxay ahaayeen lacag badan bay waqtiga ahaayeen moogti.
Lacag badan.
Sidii baan adigu horta muddo ku wadi.
Waad ku bilowday.
Markii dambe waxaa xoogeystay amni darradii, dhibaatadii dadka waad ogeed kaysoo cadaadiskii ummadda lagu hayay, xadhiggii, dilkii. Dabeedna waxay galeen runtii nac, wax nac la yidhaahdo ayaa galay. War waxaan dowladda sheeganaysa haddana dadkeedii laynasay, maalin walba odayaashii la xulaayay, maalin walba ummaddii waxoodii laga qaadayay, waxba ha u qorinay iska daa. Waan karhay runtii moogtay. Markaa sidaasaan markaa hakadkaa
Ayay ku timi.
ayaan kaga baxay markaa.
Laakiin goorma ahayd markii u horeysay qoraalka marka la tagay aada ilaacad soo taagto ee aad ka waranto ee aad ka sheegto Feedhihii u horeeyey.
Sidaynu kaysoo sheegnay, dee xaalad baa lagu jiray waddanka waatii ka jirtay. Waynu ogeynoo jabhadaha jiray, SSDF oo ka horreysay iyo SNM oo ka dambeysay, oo dee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayo, Etoobiya xaruntooda iyo saldhigooda u ahaa. Idaacad baa jirtay markaa Etoobiya ay siisay, oo markii hore ee SSDF ay horreysay, SSDF ta la siiyo, Radio Kulmis ayaa la odhan jiray. Markii SNM ay ka daba tagtay ku biirtayna, magaciisi ay u wada isticmaali karaan, magacii baa la bedelo, Radio Halgan baa la yidhi. Wixii mucaarad ku hiba si ay dee u isticmaalaan ay uga hadlaan ayaa jirtay. Marka waa tii Siyaad Barre iyo dowladda Etoobiya Mengistu Xayle Maryam waa kuwii heshiiska buuxa galay. Heshiiskaas muddo uu soo socday, kolba meel lagu shirayay ilaa Jabuuti, Etoobiya, meelo kala duwan. Aakhirkii horaantii 88-kii waa tii in go'aamadii la fuliyo, heshiisku si cad u soo baxay, soo shaacbaxay. Heshiiskaa waxaa ka mid ahayd in idaacadihii warbaahinta iyo wixii propagandada la isku adeegsanayay dee la jaro oo meesha laga joojiyo. Dabeedna idaacaddii halkaas ayaa lagu xiray. Iyadoo idaacaddu xidhan tahay, waa tii SNMna mar haddii dee ciddii ay ku tiirsaneed ay ciddii ay ka horgeynaysay ay dee meeshii dagaal ay heshiiyeen, waa tii gudaha lasoo galay, dagaal ku dhacay. Hargeysa, Burco, waa inagoo ogeyn dagaaladii ka dhacay. Dib markii looga baxay ee dib loo riixay dheerkii, dib Burciyo Hargeysaba SNM looga saaray, waqti abaabul ku dhacay, wacyigelintu ay dhacday, guurtidii ugu horreysay la aasaasay, qolo weliba aaggeedii ay isku abaabuli jirtay. Wacyigelinta waxaa garab socotay bal in idaacaddii dib loo helo, meel barobagandadii dee laga fuliyo, la garab wado halgankan socda ayaa qabanqaabadeed la galay. Dabeedna taasi waxay dhalisay in Radio Halgantii dib loo soo nooleeyo magaceedii. Idaacad yar baa la keenay oo SNM-ta iyo qurbo joogtii dee SNM tahayd waxay isla kaashadeen. Xaruntii SNM gudaha laga dhigay, Balligubadle laga dhigay, oo maamulkii uu soo fadhiistay, idaacaddiina halkii baa lagu rakibay. Dabeedna waxaa la doonay ciddii bal ka shaqayn lahayd ee hawshaa Qaban lahayd.
qaban lahayd.
Hadday noqon lahayd raggii hore dee Radio Halgantii hore wixii laga heli karo iyo ummaddu way kala yaacdo, dagaalaa dhaco, qofba meel buu ka dhacay.
Iyo wixii kale ilaa
Waxbaa lasoo ururiyey iyo wixii idaacadaha u dee ehel ahaa, Radio Hargeysa oo kaliya, wixii dadka dhalinyaradii joogtay iyo injineeradii joogay iyabaa lasoo ururiyey. Deedna beri dambe iyagoo halkaa lasu keeno la rakibay ayaa anigoo maalin maalmaha kamid a halkaa maraya Balgudlaha xarunta lafteeda intaan imi inba halkii dhab hawshan Axmedow hawl baa halkan ku taallaa, wadigii waxna dee qorqori jiray maqlade, hawshan soo galo halkan. Sidii baan markaa halkii aan ku galay Radio Halgantaa dambe ee SNMta ayaanu barti ka bilownay. Halkaasaa markaa inaan toos u hadlo oo barnaamijkii aan awal dee diyaarin bay iga ahayd beriga ayaa horaan kuu sheegay, laakiin aan si toosa u hadlo oo aan warkii iyo barnaamijkii iyo xidhiidhintii wixiiba mar ayaan wada bilaabay.
Maxaad ka xasuustaa markii kugu horeysay ama warkii ama barnaamijyadii horeysay aad idaacadda ka sii dayso, maadaama xaalad adag ahayd?
Horta barnaamijyadaas way jireen runtii, imika waa dhowr iyo 30 sannadood barnaamijyada wixii jiray. Waxaan ka xasuusanahay barnaamij la odhan jiray barnaamijkan Xogogaal iminka la yidhaahdo oo halkaa lagu sameeyey ayaa horta ugu muhiimsanaa, habeen walba bixi jiray oo kolba wixii dhacay dhacdooyina iyo wixii xog ah iyo dabeedna qaybo kala duwan buu ka koobnaayo, kuwaasaan qaybo ka mid ah Aan sii dayn jiray.
sii dayso.
Barnaamij kale oo isagana la odhan jiray Codka Mujaahidka ayaa jiray. Codka Mujaahidka waa halgamayaasha dee dagaalamaya furimaha kala duwan jira ayaa loo tegi jiro, dee xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo siday yihiin iyo bal halgankan say wadaan iyo waxa ayaa wax lagaga weydweydiin jiray. Marka inta badan kaas kaa dambe ayaa inta badan ku qornaa badankiisa.
ayaad
Marka halkaasaan ka bilaabay.
Axmed, duruuf adag wax lagaa jirtay.
Aad iyo aad.
Qalab ma jirin, waxba ma jirin.
Waa run.
Bal sidee baad u shaqayn jirteen? Dagaalaa socday, duruufo adag, dhibaatooyin adag, qalab la-aan, dhaqaalo la-aan, wax badan baa suganaa. waa Xilli adag oo duruufteeda watayd.
Aad iyo aad.
Bal inoo yaro waran sidaad u shaqayn jirteen ama wararka lagu heli jiray ama barnaamijyada ku samayn jirteen, inagoo duruufta labaadna gaar ka eegi doono.
Kiisoo xaaladdaas runtii dee waxay ahayd xaalad aada uga duwan tan maanta aynu ku shaqaynayno. Maanta halkan baynu fadhinaa, intaasoo kamaradood baa imika inagu rakiban oo inoo socotaa. Gaadiid baynu haysanaa, Dhaqaaluhu kolba siduu doonaba ha ahaadee lama fara badhno oo wixii loo baahdo waxbaa laga qabsan karaa. Wadankii waa nabad oo waa amni. Ciddii aad u baahato inaad wareysato waad heli karaysaa. Isgaarsiin caalamiyaa jirto oo dee casri aho, mobilkaagaasaad wax walba aad kala soconaysaa, aad ku dhex samaysanaysaa waa barnaamijkii, ku dhex wareysanaysaa, ku dhex jarjaraysaa, ku dhex edit garanaysaa, adigoo gurigaaga jooga aad soo diraysaa, halkaasaa laga gelinaya. Oo wax badan baa runtii inoo fududaaday. Waqtigaa waxaasoo dhami may jirin. Geed baa la hoos fadhiyey, dagaalaa socday, xaalad adag baa lagu jiray, qamadi baa la cunaayey, marmar baan la waayayey, marmar baa hurdada iyo seexashaduba ay kugu adkaayeen, cadow baa kusoo weerarayey oo ku gelayey, waa haddana waa lagu diraayey, waa la soconayey, meel walba waa la maraayey. Dee duruufo runtii qadhaadh oo adagoo haddana kaysow waxa markaa la samaynayo wax dee wanaagsan oo qiimo leh ayay ahaayeen, ma garanaysaa? Oo maanta waxa laga yaabaa iminka soo halkan stuudiyahan baan waxa laga yaabaa stuudiyaha Saab TV iyo gurigaygu hadday ugu bataan waxay isku jiraan 300 oo mitir. 300-da 100 mitir ayaa dirqi ama anigoo iska yara dee daalan ayaad imanaysaa oo yaraa degam degama.
Ayaa kuwa
Dee waqtigaana waad garanaysaa inta la soconayey, inta la ordayey, inta la waxaan xasuusanahay mararka qaarkood ayaa waxaad waayeysaa xaashi aad wax ku qorto, buug baad raadsanaysaa, aad soconaysaa bal meelaha ka soo qaad buuggii baa laga yaabaa inaad heli weydidba. Kartoon dushii ay mararka qaarkood nagu kalifi jirtay inaan wax ku qorno intaanu jarjarno warkii kartoonkii yaroo la googooyey aad ku dul qorato si aad kartoonta marka cajaladihii ka dhamaadeen iyo alaabtii ay ka dhamaadaan ayay kugu kalifaysaa mararka qaarkood inaad wax ku qori jirtad ku diyaarinaysay.
magaalada ayaad wax ku diyaariso
Marka dee xaalado runtii dee adag bay ahaayeen. Qaabka warka loo helayaana qaab iska adag buu ahaa. Inta badan marka halka idaacaddu waxay taallay xarunta dee taliskii guud iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo saraakiishii ciidamada haysatay ugu sirtay, waxaasoo meel ay imanayaan oo ay joogaan bay ahayd. Kuwaasaa inta badan wixii warare cusub ee dhaca ama iyagaa laga wareysanaya ama meel uu dagaal ka dhacay ayaa la tegayaa, ama marka qaarkoodba marka duulaan la qaadayo ayaa cid la raacinaya. Deedna wixii dhacay iyo dagaalku siduu u dhacay iyo wixii socday halkaasaad dee dadka qaarna dee kuba dhimanayeenba, wixii ka soo baxaana ay wixii war ay ka soo helaan ay ka keenayeen, ay ka warramayeen.
ka warramaya
Markaa qaabab runtii dee adagoo dee xaalad qalafsan oo duruuf oo iska adag ayay runtii ahayd oo aada uga duwan tan maanta.
ayaa jirtay. Maxaa duruufaha aad adag ku shaqayseen ama ku adkayd xaaladdu sidaa ahayd, maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi kiisoo way fara badan yihiin runtii. Oo waxaa ka mid ah matalan su-aashaad markay weydiinaysay sidee loo doonay loo helayay waxaanaad sii deynaysaan, maadaama meeshu qarfo ahayd oo kayna ahayd oo dee waxyaabihii imkaaniyaadkii loo baahnaana aan la helin, sidee loo helayay? Waxaan xasuustaa xilli ka mid a xilliyada sanadkii 1989-kii ayay ahayd. Waxaa jirtay markii hore waa tii SNM laga saaray Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinkii waaweynaa, laakiin dhulka intii kale 90% way wada fadhiyeen. Oo halkaa Hargeysa haddaad ka tagto, madaarkan haddaad dhaafto, dee SNM baa markaa ka tilinaysay muddadaa 3 sannadood ahayd, 88-kii ilaa 91-kii intii u dhexaysay oo noqoshadaa dambe ahayd. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, in yar ka hor intii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanyo aanay xilka la kala wareegin, ayaa guddoomiyihii Siiraanyo ayaa wuxuu yidhi, intuu noo yimi ayuu yidhi, "Horyaalahen, ma halkan unbaa ku meeraysanaysanoo halkan unbaa miyaydaan ogeyn in ay jiraan dhulal fara badan oo dalkeenna ka mid ah oo goobaha la xoreeyey ah oo xeebihii bariga Somaliland bari xeebaheedii inaynu gacanta ku dhignay miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn in xeebihii galbeed ee ilaa Saylac aynu gacanta ku hayno? Miyaydaan ogeyn oo dadku socdo oo xooluhu socdaan oo aan Jabuuti xoolaheyna kama dhoofayaan imika wadankii aynu dee dhowrkaa magaalo waaweyn mooyaane wixii kale gacantana ku jiraan? Waa in la tago, waa in laga soo warramo, waa in barnaamijya laga diyaariyo." Waa hagaa guddoomiye baan nidhi. Deedna maalin labaadii ayaa qolo bari baa loo diray, anigana galbeed Ayaa laga diray waxla xeebaha galbeed waa inaad ka soo waranto, aad tagtaa ilaa Seylac, Lawiicaddo, Doqoshi, Ceelgaal, dhulkaasoo dhan dee markaasoo markaa gacantaasna galay waa inaad tagto aad kasoo waranto. Markaa kaysoo waxaa qalabka lagu shaqeynaya xitaa rikoodhadan yaryar caadiga ama professionalka dee ma jiraan. Rikoorkii shan dhagaxlaha ee National Panasonic ku qornayd ee weynaa kiibaad xambaaranaysaa.
Dhabarka ku ridaysa.
Dhabarkaad ku qaadanaysaa. Kartoonadii cajaladihii waaweynaa waa kuu gelayay, iyagana waad qaadanaysaa. Rikoor intaa leeg isagaad hor dhigaysaa, waad ku wareysanaysaa wax dee bahalkaa intaa leeg ayaad saa ugu wareysanaysa. Rikoorkii weynaa baan markaa rikoor weyn xabad keliya laba mid baan yaalaan filayaa.
Idaacadda.
Ha, labadii baan mid qaatay. Marka meeshaanu ka baxayna waa Balligubadle. Nasiib wanaag tegitaankii hore waxa aan la kulmay qolo guurti ah oo hoos u dhaadhacaysa ilaa xeebaha galbeed. Qoladaas waxay u tegayeen xilligaa xeebta galbeed ee la qabsaday. Waxaa halkaa qabsaday oo raggii hogaaminayay ka mid ahaa Korneel Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif iyo nin kaloo halgamayaasha ka mid ahaa oo Sandheere la odhan jiray. Duu labadaa nin ayaa halkaa qabsaday oo ilaa Saylac ka kiciyey dee ciidamadii Siyaad Barre markaa haystay halkaa. Dhinaca maamul ahaan SNMtana administration ahaan waxaa ugu qornaa, Allahu naxariistee, Korneel Aadan Dhamac. Marka Aadan Dhamac oo xaggan dusha jooga ayay nimankaas meeshii qabsadeen. Dabeedna Aadam ayaa meeshii siri tag ila waadan adigu ku qorane. Wuu tegey, dabeedna indhaha ayaa rasaas lagaga soo casiyey. Hor tag baa lagu yiri, anaad nolaamin waxaas meeshaad annagaa xoreysan adigu ismaandhaaf baa dhacay. Dabeedna markaa ergo dhexdhexaadinoo arrintaa ka howlgelisay ayaa tegaysay, markaa dhaadhacaysay. Magaalooyinka o dhan way wada haystaan. Halka waxaa haysta dee Siyaad Barre markaa magaalooyinka waaweyn oo dhan haystaa. Tuuga lagu dhaadhacaya, waddadan laamidaa laga dhaadhacaya, halkan makhaayadda inta la odhan jiray ayaa laga dhaadhacaya oo imika dee magaalada Hargeysa ka mid noqotay, laakiin markaa dee tuulo yaroo magaalada u dhow ayay beriga ahayd. Deedna luuqayar baa la maraya, Geed Deeblaa la maraya, Dawgacad baa laga dhacaya, Boodaala halkaa la maraya, Bilaanay, Ceel la helay, Gargaara, Geerisa, saasaa Seylac lagu tegaya. Marinkaas oo dhan marka Geed Deeble laga bilaabo ilaa Lawyacado inta udhexaysa oo waddadaasa ayaa markaa gacantiisa ku jirta oo ilaa xeebta badda ah.
Hareerahana waxaa fadhida.
Hareeraha xaggan haddaad uga leexato waa ciidanka Siyaad Barre, xaggan haddaad uga leexatona waa iyagii. Markaa luuqaasaad maraysaa. Markii hore qoladaasaan raacno, adigu gaari tignika ah iyo dhowr gaari oo odayaasha guurtida ahaa iyo dadka dhexdhexaadinta u socday ayaan sii raacon jaaniska marka hore kaga faa'idaystay. Goor galaba ayaa waxaanu istaagnay halkii uu joogay Jirif, waa meesha la yidhahdo Ceelgaal. Dabeedna anigu isagan dee toos waa baaray hawshan kale odayaashan u socdaan iyo waxaa maan eegin, isagaan u socday iyo ciidamadiisa iyo hagaagaasan dee u socdaa sidii lay faray inaan wax ka soo qabto. Marka Jirif ayaa meel yaroo gudaho dhinaca galbeedka ka xigta magaalada Ceelgaal ayaa lagu yiri waa halkaa ku jira ninkii haystay aagu. Dabeedna halkii baan tago, keligiiba halkii iga soo baxay isagoo kitaab yarna halkaa ku sito dhuuban. Dabeedna halkii buu yiri, markaasuu yiri nin wariyaa baa ku doonaya la yidhi radio halkan ka socda. Markaasuu yiri kaale adeer soo dhawow. Markuu yiri qolaa maa tahay yaa, markaasaan dabeedna waan isku sheegay. Markaasuu yiri haa, anigu waxaan ku moodayay wixii kale caynkan sida intuu dee wax tiriye ma garanaysaa. Adigu qolooyinkan meesha isku haysteen Aadan Dhamac iyo jilbadan oo isla dee aan ka fogeyn qol ahaan iyagii laftooda ayuu dee iska saxayay mogtuu islahaa malaa waa lagu soo dhex raaciyey ya. Deedna markaan isku sheegay buu haa sax adeer, sax, soo dhowow halkan kaalay. Markii si fiican soo dhaweeyey runtii, gaari buu igu ballamiyey tignika. Wuxuu yidhi waa taasay, meel alla meeshaa doonto mar Seylac tag, meelaha fadhiyada ciidamada fadhiyaan oo dhan wada tag, barnaamijka aad u socotay codka majaadka ka wada duubo. Sidii baan adigu sameeyo ilaa Lawyacdo, ilaa xitaa jasiiradaha badda Sacaadiin iyo Ceebaad iyo dhul fara badan dhulkaasa ayaan oo markaa ciidamo isla fadhiyeen ayaan hawshii ka soo qabtay. Lawyacado ayaa markaas aad u magaalaysan, waayo xilligaa dadkii qaxoonti ma ahayn, Xoolihii iyo wixii dadku misla dambasbeeleen, wax yaro qaxoontiyada iyo xeryaha qaxoontiga Etoobiya laga siiyo mooyaane, wax dhaqdhaqaaqoo kale iyo wax kala soconaya ma jirto. Deedna markii halkaasu ay xorooday ayaa ilbaa furanto, xoolihii ayaa wax laga keenay ilaa beri guntii ilaa galbeed. Dibadna halkaasay kuyu ku jiraan, luuqaa yar ayaa kuyu loogu jira. Jabuuti baa la geenaya, halkaasaa lagu cashuuraya, cashuur yar baa laga qaadaya, halkaasoo dhaqdhaqaaq yaroo wanaagsan baa ka soo baxay markaa runtii. Deedna doonyo yaryar baa yimaado halkaa Seylac lafteedu, bagaash yaryar oo xoogaa ayaa markaa yara bilbilaabmo yimaada moogtay. Waxba yaan hadal kugu daalinayne, hawsheedii markaan soo dhamaystay ayaan isiri noqo meesha, dee gaadiid socsoconaya waxaasu ma jirto, waa in gaari ama gurmada ama xaggaa ka yimi ama wax qaadaya aada heshaa mar uun. Markaan bilya bar halkii joogay ayaa maalintii dambe Jirif baa i yeedhay, wuxuu igu yidhi waxaan hayaa gaari Hargeysa berigeeda mar ka wareegaya oo Haybalaambad, Allahu naxariisto korneelka Haybalaambad, ciidankiisii saadu sida oo Belle Axmed buu ka wareegaya, Belle Axmed buu tegayaa. Markaa Belle Axmed markaad tagto, dee sidaad ku tegeyso xaruntaadii Biloweli iyo idaacaddaadii dee aday kuu taallaa. Waa sax baan taliya, intaasi waa alxamdulilah haddii la helay. Kii baan soo raacay.
Adoo waxaa iga sita?
Anu waxay ku raran waa gaari baabuurtii LG-ga la odhan jiray oo baabuur saa u dhaadheerado, booliska isticmaali jiray, malaa Jarmal in ahaayeen baan malaynayaa. Gaari noocaasa uu ahaa. Kii baan soo raacnay, goor casiraanu Seylac ka soo baxnay. Waqti ay ku beegantay ilaa 8dii barkii ilaa 9kii habeennimo ayaa anagoo marayna banka Geriyaad, meesha Geerisa la yidhahdo markaad soo dhaafto ee banka Geriyaad afkiisa intaan la soo gaarin Gargaara bari, laba gargaaraa jira, Gargaara bari intaan la soo gaarin ayuu gaarigii halkaa ku duqeeyey.
Wuu jabay.
Dee waa mashiinkii baa duqeeyey bay yidhahdeen.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa qeybtii koowaad ee barnaamijka Waayaha Warbaahinta oo uu maanta marti inoogu ahaa Axmed Xuseen Warsame oo ka mid ah ruuqcadaaga saxaafadda Somaliland. Intaynu ku kulayno qeybteena labaad toddobaadka dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.